Waryaal Soomaali Maryool, aad iyo aad baa idin salaamay. Insha Allah khayr waa idin rajeynaya. Niyo intii isgaarsiinta fudud iyo moobilada smartiga ahaanayna soo gaadhin, dadkii qof walba meeshiisa ku asturaa. Qofkii xumaa, xaaraamigii, garicii, qofkii aan waxba isku falaynin, kii xaaraanta lagu dhalay, kii bilaastijada lagu dhalay, kii suuqa laga soo helay ee la qariyey ee abtirsiinta loo sameeyey, wixii baa isku soo gaadhay baraha bulshada. Dabeetana ila qofku qof xaaraamiya wax allaa wuxuu doono ku hadlaya, wax allaalaya wuxuu doono, waxba ka xishoon maayo. Siiba 24 hours dumar buu wax ka sheegaya: naagay sidan, gabadhay caynkan, inaanay sidan. Haddaad aragto qof dumarka caaya oo wax ka sheegaya, oo isagoo gurigiisii hooyadii joogto kaga yimi, oo walaashii kaga yimi, oo waxa ku yidhi ay gurigoodii habla dhooban yihiin, habla caayaya, haddaad aragto oo dhaha dumarku waa noocan, dumarku waa sidan, gabadhay sidan, islaanay sidan, babababa, gabadhay uu aa, haddaad aragto qof waxaa dhuraya isagoo gurigiisii habla kaga yimi, maaha xalaal. Waa astaamaha qofka xaaraamiga lagu garta weeye in qofku dumarka wax ka sheego oo dumaruun intaa wax ka sheego. Waana inagu soo badanaysa dhalinyaro badan oo baraha bulshada dumarku kala kacsanaya, dumarka wax ka sheegaya, dumarku waa noocan, dumarku sidan, tatatata. Wuxuu uhi waxaa jira marshuuc aan la gelin lagana maasoone, dibnaha maroorsama ninkii mowqif kaa galee. Maashaa Allah, habluwa mahurtadeennii way midho inoo wada dhaxoon cidi ka maarmayne, marwada kuu dhexdiiyo hooyadaa lagu masaalaaye, maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey? Meel ku qoro, qof kasta oo dumarka wax ka sheegaya maaha xalaal. Aniga taaga qor. Hataa arto qof gogorada saa ugu wareegaya iyo diraca hablaha oo hablaha hoostooda iyo korkooda wax ka sheegaya, oo fuyuus kasta oo uu doonayo inuu dubo dumarun wax kaga sheegaya, oo wax kasta dumarka un soo qaadanaya, war ma laba nin baa isa kaa dhalay adiga? Dumarku miyaanay ahayn kuwiina dhalay ee inala dhashay ee inoo dhexaya? Miyaan ahayn? See ceeb, sidee bay cay u yeeshaan? Sideeba qof dumar ceeb u yeelan karta? No, qof dumar ceeb iyo cay midna ma yeelan karto. Inanta Soomaaliyeed ceeb iyo cay iyo canaan midna ma yeelan karto. Taaga qor. Haddaa sayn badan aragteen rag baraa bulshada dumarun saa ugu dhegeen oo dumarka gogoradooda saa uga laalaada, ama waa xaaraami oo xaaraan baa lagu dhalay, amna waa ibnu nijaas oo isagoo daahir ah, laba qof aan daahir ah baa iska dhalay, amna waa ibnu zinaaba weeye oo garac. Marka waxba ka xishoon maayo qofkaas. Xadiiskana muxuu ahaa? Idaa lam tastaxyi fasnac bimaa shiit. Haddaanad xishoonaynin waxaa doonto samee, fasax baad. Haddaanad xishoonaynin fasax baad. Marka dumarku ceeb iyo cay midna ma laha. Ninkiise ceeb iyo cay u samaynayaa waa saddexdaa mid uun. Dub ha loo baadho. Hadduu Ilaahay ka xishoon waayo qofkaas oo islaamka uu ka xishoon waayey, waalidiintiisa guriga jooga ee waxaan daawanaya inankoodii ama uu ku hadlayo daawanaya, miyaanu ka xishoonayn? Maya, ka xishoon maayo. Waxba waan iskaga tirinay. Oo hadduu qofku xishoonayo waxanba muu sameeyeen. Hadduu qofku xishoonayo waxanba muu sameeyeen. Markaa nimayo baraha bulshada dad badan bay isu keeneen. Wuxuu dal wanaajo qurbow, dal maxaad isu keentay? Baraha bulshadu dad fara badan oo ceebahooda la asturnaa, oo meelaha ku asturnaa, oo guryahooda ku asturnaa ayay debadda keeneen, debadda keeneen. Wax badan bay soo fadhiyeen, waana la isbartay. Nin kasta maalin baynan caahaya, ee maalin baynan googoradda ku dhegin, ee maalin walba dumar wax ka sheegaya, ee fuyuuskiisii dumar noqday, ee hadalkiisii dumar noqday, ee wax kaleba aan doonaynin, ee dumar un ka hadlaya. Maanta uu qof dumar u soo galo fadhiisto ee uu reer inan ka doono, Ee uu damco inuu mustaqbal samaysto, wejigiisu muxuu noqonayaa? Wareerka hor fadhiisanaya ilaa tan dumarkan uu caayo bay gabadhu ka mid tahay. Gabadhu dumarkan uu caayo bay ka mid ahayd. Muxuu yahay wejiga u yaallaa? Anuu ma garanayo. Waxaan se ogahay oo keliya in baraha bulshadu dad badan isku soo gaadhay, dadkaana ay idaacadaha iyo waxa weye warbaahintaa kusoo galaan cayda dumarka. Waxaan ku gebagabanaya muuqaalkayga gabaygaan ku bilaabay. Maasha Allah, habluhu waa mahurtadeennii, waa midho inoo wada dhexoon cidi ka maarmayn. Marwada kuu dhexdiiyo hooyadaa laga masaalaa. Waxaa jira mashruuc aan la gelin lagana maansoon. Dibnaha maroorsado ninkii mowqifkaa gala, maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey. Marwada kuu dhexdiiyo hooyadaa laga masaalaa waa labadaas inta kula dhalata. Raggii hore dumarka inta cadhuufka ka tufaan, intay saa isaga biyaan ay iska tegi jireen. Mase noloshan baan dee aan u garanayn ba. Noloshan maanta ayaa nolol jawaawiis ahoo ma fahmin. Waraabaa laga hay ma ridabtaan ridabtii ahayn mise ruugac la qabayo anigaan ruurin. Ma annagaa raagnayo daada iyo da aanayn joogna oo dunida waqtigiina loogu talagalay dhaafnay oo qoom kale aanu la noolahay dhex joogna, mise dunida ayaan dunidii aynu ku dhalannay ku dhaqannay aan ahayn? War aad iyo aad baa idin salaamay saaxiibayaal.